Adduunka ugu yar. Barasho wanaagsan. Ninkan magaciisa waxaa dhahdaa Kamaali Talfiti. Waxa uu dhashay dalka Urdun. Ninkan da'da yar leh waxa uu jira 33 sano, waana awowga adduunka ugu yar. Waxa uu ku guursaday 16 sano markii uu jiray. Dabadeetana inantiisii uu ku cortay markii ay gaadhay 16 sanona waa la guursaday. Ilaahay wuxuu qadaray in sanad kadib inantiisii curato, wiilna ku curato. Sidaasna Kamaal waxa uu ku noqday awowga adduunka ugu yar. Adiga da'daadu waa imse jir? 33 sano. Maxaad qabataa? Guriga hooyadaad bariiska cuntaa. Damiin xanaaqina oo kula talile. Waxaana qayb ka tahay dagaalka dumarland lagula jiro. Adiguna Xaliimo kuman ilaabin. Adiguna waxaad qayb ka tahay dagaalka Faraxland lagula jiro. So halkan waxaan ka diraa baaq nabadeed oo unu dirayo iskaabulada ku nafbaxaysa dagaalka u dhexeeya Dumarland iyo Faraxland. Dagaalkan waad ogsoontiin, kuma jiraan xaaslayaashu, innagaa ku baabaanay meesha. Ikhwatii fillah, dagaalka aynu joojino, nabadaintana aynu qaadano, fadhigana aynu ka kacno. Anigana dhawaani fisha.